Haddaad tidhaahdo fujaan koob caana geelaa keen, waa 1500 ama waa 2000 Oo shilin dee.
oo shilin.
Laakiin Somali tea haddii laga iibiyo oo tea ba la raaciyo dee, $1 baa u yar. Yaa teadana wax Labaduba waa caana geli.
Markaas iyagoo isku shaah
Hadduu doono kana caana boodho kugu walaaqayba oo waxaa ka dhadhan wanaagsan ba kaa.
Laakiin tii baa la socota.
Laakiin dee tea baa laga iibiyey.
Haye, dee tiiduna intay taagantii waa la yaqaan.
Dee Teaduna waa la yaqaanaa. Marka wuxuu ku yidhi, haddaad tiraa nafar harakooya keen, waa harakoogeena soo maha, waa 10,000 iyo 15,000 iyo dee waa iska caadi, ma garata. Laakiin haddii white beans lagaa iibiyo, bad baad ku jirtaa, $5. White beans haddaad isku cunto, yaa halis baad ku jirtaa. Haddaad kalluun bal dalbato dee keenaa barbaralka wacaan marka. Laakiin haddii tuna fish iyo finger fish iyo hiking fish iyo haddii idaacadaha lagu akhriyo Mar haddii fish fish gasho meesha, waa qaar baa dee $20, qaar baa dee kaba sii qaalisan.
Haddaad isku fish taasaa la kacaysa.
Haddaad tidhaahdo fujaan.